Alxamdu lilah wthanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle mudan inaan Ilaahay u mahadnaqno malaayiin jeer. Ilaahay wuxuu yidhi: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad Ilaahay ka raalli noqotaan, Ilaahay wuu idin, hadduu Ilaahay aada ku shukridaan, Ilaahay wuu idinka raalli noqon. Bal dhibyarida hadda aduma alxamdu lilah, ashukru lilah, Ilaahay baa mahadle afkaaga ku badin lada. Suubanaha waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, markii qiyaamaha la tago dadka u fadli badan alxamaaduun, waa dadka Ilaahay aada ugu mahadnaqa, waa maalinta qiyaamada dadka u fadli badan. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: afdalu ducaa alxamdu lilah, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir. Islaamnimada inakoo haysano un baynu is aragnay, soo maa? Wax kusoo dadaalay oo dadaal ku bixiya ma inugu jira. Nabiyullaahi Nuux oo ambiyada ka ugu horreeyey ee lasoo diray ah, Nabiyullaahi Nuux iyo Aadam 1000 sano ayaa udhexaysay, Nuux iyo Ibraahimna 1000 sano. Nabiyullaahi Nuux oo ambiyada ruuxii ugu horreeyey ee lasoo diray ee kolkuu bini aadamku uu fasaaday, wiilkiisii ayuu wuxuu la damcay islaamnimada inuu doontii dadka lagu badbaadinhaya soo raaco. Aabbay soo fuul buu yidhi, aabbaduudahan fuuli buu yidhi. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Kolkuu Ilaahay baryey, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu cibaadada Ilaahay iyo dacwada in badan 950 sano u taagnaa buu ahaa oo Ilaahay baryey. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, eeg: inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Soo ma aragti? Wuxuu yidhi waa camal aan wanaagsanayn, hay weydiinin ninkan kadeeta arrimihiisa, waxaan kaaga digahayaa oon kugu wacdiyahayaa inaad jaahiliinta noqon. Isagana waa sii hadlay, qaala rabbi inii inahu, wuxuu sii hadlay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kaa magangelahayaa inaan jaahiliinta noqdo. Inahu camalun gayri saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takun min aljaahiliin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabbihii buu in badan iyo in badan kor iyo hoos suurado badan baa ka sheekeeya, oo Suuratu Tayba ka mid tahay oo Suuratu Maryam ka mid tahay, inuu soo aabbihii islaamnimada qaato. Hadallihii dhex maray waxaa ka mid a: yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaydaani waliya. Qaala araagibun anta can aaliyati ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illahi waadcuu Rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquub wakulan jacalnaa nabiya. Aabbay, waxaan ka cabsanhayaa inuu cadaabku ku taabto oo shaydaan aada weli ka dhigato. Wuxuu yihi: wiil yahow, ma diintayda ilaahyahayga ayaad necab tahay ood ka soo horjeedaa? Haddaad saa ka joog weyday oo aad joojin weydo, waan ku rajminhayaa, dhagax baan kugu rajminhayaa, ina dhaaf. Wuxuu yidhi: aabbo, salaamu calaykum. Warka iskaga tegey. Ilaahay baan kuu dembi dhaaf weydiin ayuu yidhi. Waa intii aan laga nahyiin inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinin. Kolkuu ka dhaqaaqay ee ka tegayna, Ilaahay ambiyo iyo rusul oo uu dhalay iyo kuwo ay wiilashiisu sii dhaleen buu Ilaahay ka beeray. Marka ruuxa munkarka iyo xumaalinta hadduu ka tago, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu ciwad deg deg ah. Xadiis baa wuxuu ninka Ilaahay daraaddii wax uga taga, wax ka khayr badan buu Ilaahay siiyaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii way dhimatay, aabihiina wuu dhintay. Waxaa sii hayay awowgii Cabdimudaliba. 8 sano isagoo jira ayaa Abu Daalib loo keenay oo adeerkii ah, isagoo 50 jir ah oo sanadkii la yidhaahdo caamil xusni.
Oo Khadiijat bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala, zawjadiisii ugu horreysay ee carruuraha badan u dhashay, iyo waxaa dhintay iyo Abu Daalib. Caamil xusbi baa la yihahdaa. 50 sano u jiray. 50 sano sideed ka jar, maxaa soo hadhay? 42 sano. 42daas sano Abu Daalib baa geedan u ahaa oo hortaagnaa Quraysh iyo odayaasheedii. Wax walbaa lagu sameeyey. Kolkuu dhimanayay wuu u yimid: "Aabboy, adeerow, kelima iidha Ilaahay agtiisa aan kaaga xujoodo oon ku xujoodo oon Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaaga doodo." Kufaaru Quraysh iyo odayaheediina waxay lahaayeen: "May, ma Cabdimudalib diintiisii baad necda, wiilkan yarka warkiisaa dhegaysan?" Kolkii u dambeysay odaygu wuxuu yidhi: "Huwa calaa millati Cabdimudalib." Saas ku dhintay Abu Daalib. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Soo ma arag? Diintaasu Ilaahayna siiyey inaan ku fara adeygno oon ku dadaallo barashadeeda, camalkeeda, dadka ugu yeedhideeda, dhibkii nagu soo gaadha inaan ku sabron ayaa muhiima. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada isqaantay ee 20 jirka aan dhannayn, bas ma aragtaan, ee wadaadii waxay kari waayeen u istaagay. Baaraka Allahu fiihim wajazaahum. In la tashjiiciyo oo la garab istaago, hiil iyo hooba, rag iyo haweenba, yaa muhiima. Waxaa kaloo aada iyagana u mahad celinayaa gabdhaha. Gabdhahan markii sagaashanaadkii ay ahayd ee Madrasatu Salaam iyo Najaax la dhigan hayay, khaasatan Najaax, madrasada Najaax haweenka iyo rag way wada dhigan jireen 90kii ilaa 91kii. Xarameyn baa timid kolkay Soomaalidu soo qaxday, dhibaatadu dhacday. Madrasada la yidhaahdo Khadiija oo kolkii hore haweenka loo dhigi jiray, ruuxii garan baa garanay, galabti Sheekh Maxamed Cabdi odayaal waaweyn ay dhigi jireen masjida Taqwa agteeda, bay daba ku dareen. Wixii gabdha ahaa ee ragga isku dhex jireen waxaa loo soo raray Khadiija. Horta halkaasi ka bilaabatay. Khadiija maxay sii dhashay? Halkanay sii dhashay, soo maa? Xafsatu binti Sirayn oo Maxamed ibnu Sirayn uu dhalay, dad badaan oo reer Sirayn ah ayaa maxay ahayday dacwada iyo diinta ka soo qayb qaatay oo axaadiista kolkaas sanadkeeda akhriyaysa ku jira. Marka Xafsatu bint Sirayn madrasada la yidhaahdo oo Khadiija ku abtirsanaysa, soo maa? Khadiija ardaydii ka soo baxay ku abtirsanaysa baa hortan halkan sabab u noqotay. Jigjigaan ka imid 15kii bisha tagtay hadda sanadka u dambeysay. Waddadan dheer baan soo maray: Jigjiga, Dhagax Buur, Qoraxay, Goday, meesha la yidhaahdo maxay ahayday, Afdheer, Doolow, Suufka, Mandheera. Intaasaan soo socday. Jigjiga markaasaan ka furay oo layahay markaasu Khadiija ta'asiyan oo dacwada ugu horreysay nabiga holkii laga reebo ruuxii ugu horreeyay garab istaagay Khadiija binta Khuwaylid ba ahayd. Magacii Khadiija loo bixiyo inta badan wuu tanaadaa. Tanaad maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa yacni wuu barakoobaa, khayr badan baa ka soo baxa. Yaan ka bilownay gabdhahan soo hansanaynay aan lahaa gabdhahaas gabdhi waxay ahaayeen idinka iyo Khadiijo iyo ayay ahaayeen. Marka nin baa wuxuu igu yidhi sheekh, waa nin sheekhu ku yidhi gabdhahaasi waxay qabteen waxaad qaban weydeen wadaadihii magaalada. Anigu kol aan magaalada soo maray iyagoo guri kira, gurigan oo kiraa ku jira baan maana soo siyaarinaya, laakiin warkooda aan hayay. Kadib gurigii way iibsadeen, kadib dooqay ka dhiseen, kadib baraajyo kale ay fureen oo waqaf iyo kuwo kale ah. Warkiina waa la socdaa. Khayr Allah siiyo, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ninkii aan ku shukrin dadka, Ilahay kuma shukrin. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Ruux wanaag idiin sameeya u abaalnaqa. Haddayda weydaan waxaad ugu abaalnaqdaan, u duceeya. Marka ducaan idin haynaa, ducada mu'minka, ruuxa mu'minka bidahri lghaybna waa la aqbal. Idinkoo maqanna waa idin ducaynayna, waa idin ducayn doonaa, haddana waa idin ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Sidaad shaqada u qabateen ee gabdhihii aad isugu hagaajiseen ee aad dowr muhiima u qaadateen, ee gabdhaha mas-uuliyiinta ah iyo gabdhaha ardayda u ah iyo hooyooyinka. Waxay ii sheegeen gabdhahan mar la kulmay inaan haweenka uun aan u samaynay gabdhahoodii kolkay arkeen waxa la barahaya dadka iyo carruurtoodii gacanta soo qabsadeen oy dhaheen meesha aan wax ku baranayno gabdhaha noogu hanala jireen. Saasay u noqdeen gabdho iyo marwooyin iyo caruur intuba ay u wadaan.
Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigiin iyo kii waalidiintiinba dhaafo, khaatimadiina khayr ku khatimo, kitaabkiisa midigta idinka siiyo, inaga wada siiyo, maalinta la qaawan yahay carshiga Ilahayna hadhiyo, xawdka nabiga inaga waraabiyo, jidka siraad oo aada looga calaacalay oo ilbiriqsi iyo inagu mariyo darfata cayn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaana ku hadli karin baad mudantihiin insha Allahu tacaala, oo shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib idinkana in laydinku shukriyo. Ciwaanka aan insha Allahu tacaala ka hadlayno waxaa kami wuxuu weeye alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari fii dawi alkitaabi wasunna. In dadka wanaagga la amro, xumaantana laga nahiyo, sida kitaabka Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa silsila ilaa 30 qodob ah baan ka hadlaynaa, laakiin dhowr baan kusoo gaabsan karnaa intii waktiga inaga Ilaahay subxana wa tacala inaga gaadhsiiyo. Nusuus min alqur'aani alkariim wasunna almudahara tubayinu ahmiyat alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waltaxdiiri walwaciidi liman tarakaha. Macnaheedu waxay tahay, waad wada garanaysaan idinkaa culimo baa hadda dadka u eh hormuud u eh, nusuus ka tirsan Qur-aanka iyo sunnada nabiga ee mudahirada ee saxiixada oo caddaynaysa ahmiyada ay leedahay iyo meeqaanka iyo qaaliga ay ka joogto iyo makaanada ay ku sugan tahay in dadka wanaagga la amro, xumaantana laga nahiyo, iyo in laysaga digahayo oo digniin la siinhayo iyo goodi ruuxii ka taga labadaas. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala mu'miniinta awsaaftooda. Waxaa ka mid a sifooyinka ay leeyihiin, tilmaamaha lagu garto dadka mu'miniinta ah ee ehlu jannada ah ee rag iyo haweenba ah, waxaa ka mid a sifooyinka soo socda. Suuratu Tooba Ilahay wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allahu in Allaha casiizun xakiim. Maxaa kasii dambeeya? Wacd Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fi jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbaru dalika walfawzu alcadiim. Allahu akbar. Ilahay aayaadkaa wuxuu ku leeyahay ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah barhkoodba barhka kale xigaal iyo ehel iyo qaraabo iyo garab bay isu yihiin. Maxay sameeyaan? Waa maxalushaahidkeenna. Ya'muruuna bilmacruuf, dadka wanaagga ayay amraan, wayanhawna cani lmunkar, xumaantana dadka way ka nahiyaan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way toosiyaan. Qur-aanka ku arki maysa salaaday tukadaan. Salaada in la toosiyo oo la hagaajiyo oo waxa khaladaadka laga tirtiro oo la kurmo tiro oo salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agteeda wax kaaga goysa in aada la timaado oo tii nabiga aada la timaado. Matalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa masaajidka nabiga ugu yimid. Ninkaasi salaad buu tukaday. Salaaddii markii uu dhameeyey buu nabiga u yimid masaajidka isagoo jooga, nabiguna ishuu ku hayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kolkuu salaamay ee salaantii ka qaaday kadib: salli fa innaka lam tusalli. Lama dhihin salaadda waad khaladay, waxaa laga soo qaaday isagoo oon tukanin oo kale. Salli, tuko, fa innaka lam tusalli, maada waxba tukanini. Ninkii dib buu u laabtay, wuu soo tukaday. Mar labaad bu haddana nabiga salaamay. Halkaa waxaa laga garan ruuxa haddaad in yar ka dhaqaaqdo ead kusoo laabatay inaad salaami. Xadiidka sida ka muuqata, ruuxa kolkaad ka tegaysana waa salaami, kolkaad imanna waa salaami. Maxaa yeele salaantu maxaba iyo mawadda ay dadka dhex kintaa. Waayihii 90-ka inta ka horreeyay Soomaaliya ayna soo qaxnay burburin, dadka waxaa loo aqoon jiray dacwada ka bilaabay toddobaatanaadkii Nairobi, Gaarisa kusoo fufay, dadba dad baa dhaqaajiya. Xataa intaan Soomaalida soo qaxayn, xijaab yar oo reer Bambaaso oo bilis bilis ina waan joognay magaaladani oo alla yaabi baa la qabay, ogaada. Marka salaamu calaykum baa la dhihi jiray dadka. Warkaan u socda waa kaa salaamu calaykum oo yaan salaantii baa laisugu magacbixiyey, waa khayr. Ama sarwaal gaabna dad baa dhaha. Haye, sarwaal gaabta waxa weya raggu waa inuu lowga, waxaa wadaa qoobka ama kacbaynka ka koreeya meesha dhudhanka barhkiisa ah, kala barhkiisa ah, waa inuu marada geeyo. Haweenkana waa in laga bilaabo kobta qoobka ah ilaa taaka dhudhun ay ku daraan, oo hadday wasaq soo marto wasakdaas ciigada kalaa dhaqaysa. Insha Allahu tacala waad garanaysaa nusuuste. Marka Salaada ninkaas isagaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi tuko, maada tukanin. Mar labaad wey soo tukaday, haddana wuu salaamay, saddex goor buu salaamay. Haddana wuxuu ku yihi ma tuko, maada tukanine, salli fa innaka lam tusalli. Ninkaa Khallaad ibnu Raafic baa la yidhahdaa. Magac kaluu leeyahay oo naanays, yaa garan kara naanays ama laqab magacii? Almusiiu salaatahu, baraka alfikr, ninkii salaadiisa xumeeyey waa saxaabi hadda ogow. Almusiiu salaatahu, salaadiisa ninkii ku ciyaaray xumeeyey yaa loo bixiyey, laakiin Khallaad ibnu Raafic baa la yidhahdaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa salaadu inay dhaxaa tahay. Nabiga markii hadalkiisa ugu dambeeyey markuu geerinayo waxay ahayd asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum, salaada iyo salaada iyo dadka gacmihiinu ay mulkiyeen ka dadaala. Marka qiyaamo la tagana waxa ugu horeeya ee bini aadanka la weydiinhayo markii Ilaahay la hor istaajiyo waxa weeyaan asalaah, asalaah, asala. War salaada ka warran. Salaadda haddaad ku guulaysato ood ku barmoosto ood ku najaxdo ood imtixaankii kaga baasto, waxa ka dambeeya o dhanna waad ka baasi la socda. Haddaad ku dhacdo, nabadgeliyo. Salaad marka waa udub dhexaad bacda shahaadatayn camalka la sameeyo camal ku wanaagsan weeye, laakiin waa inaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii aad la timaado sida Ilaahay kaaga aqbalo. Ehlu naarkana maxaa lagu dhahayaa? Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam naku min almusalliin iyo walam naku nudcimu lmuskiin. Maxaa la isku qabsan? Kuwa gale maxay ku dacwanayaan? Salaadana maanaan tukan jirin, dadka masaakiinta ana maanaan wax siin jirin. Bale waxaa la isku qabsanayaa bixin xoola iska daaye, dadka maada ku tirtirsin inaad wax bixiso. In mise suurad baa ka hadlaysa? Waxaa ka hadlaysa Suuratu Alxaaqa, waxaa ku hadlaysa Suuratu Alfajri, Suuratu Maacuun, intuba walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiin wata'kuluuna aturaatha akla lama. Suuratu Maacuunna maxay dhihin? Maxay tidhi? Yaa shay arayta la yukadu bidin fadalika yadculusti. Maxaa ku xiga? Can salaati wasaahuna aladiina hum yuraa wayamnacuuna. Maxaa ka horeeya? Walaa yaxuduuna calaa waxa laysku haysta ma aha waxmay bixiyaan. Maxaa laysku haystaa? Dadka kumayna tirtirsiin jirin. Waxaa lagugu qabsan maada ku tirtirsiin jirin. Bixinta keliya maaha, bixinta keliya lagugu dhaafi maayo. Bixi, haddana dadka ku tirtirsi. Soo ma aragtaan? Marka kolkii la yidhi wabaa Suuratu Alxaaqa, naarta maxay ku galeen dadka nagu galeen? Ilaahay maynan rumayn jirin, mana aynan masaakiinta dadka ku tirtirsin jirin inay wax bixiyaan. Salaaday oogahayaan. Salaadan waxaan ugu dheeraaday waa muhiimadda ay leedahay. Wa yuqiimuuna salaata, salaaday oogahayaan. Wa yu'tuuna zakaata, sakaday bixinayaan. Wa yudiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecayaan. Say u kala horeeyaan, Ilaahay bay rumayn, salaaddii iyo amarkay qaadan, si guudna Ilaahay iyo rasuulkiisay adeecayaan. Haye, kuwaas maxay mudan yihiin? Yaa naxariista Ilaahay mutay? Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadka le sifooyinkaa leh: kow, alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar wa iqaamu asalaa wa itaai zakaat wa idaacat llahi wa rasuulihi. Dadkaas waayo ulaa'ika sayarxamu llahu, Ilahay baa u naxariisanaya. Asbaabta ummaddani ay ku mudatay khayrka maxay tahay oo ummadaha kaga khayr badan tahay? Dhegaysaha: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah walow aamana ahlulkitaab. Ummaddii dadka loo soo saaray tii u khayr badnayd baa jihin. Maxaad ku mudateen? Dadka wanaaggaad amraysaan, xumaantana waad ka naasiyaysaan, Rabbina waad rumaynaysaan. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid a oo aynu sifooyinkii hore ku daraynaa sifooyinkan: altaa'ibuun, alcaabiduun, alxaamiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduuna, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir lmu'miniin. Bal inta loo sheegay waa kuwa Ilahay u toobadkeenka badan, Ilaahay caabuda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xamdiyahaya, saa'ixiinta ee u sooma, sujuudsan, rukuucsan, dadka maxay ahayd amarka iyo wanaagga amra, wanaagga iyo khayrkay dadka amraan, xumaantay ka nahiyaan, waxay xifdiyaan xuduudda Ilaahay, ma tallaabaan. Waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Marka inaad xuduudda Ilaahay ilaaliso waa muhiim. Ruux shaqo la qabto, bal maqla, soo hadda ma wada joogno, shaqo la qabto waxaa ugu fadli badan Dacwadoo laga shaqeeyo. Ilaahayuu ummaddiisa u jecel yahay rususha iyo ambiyada, soo maa? Muxuu u diray? Mageel iyo xoola inay dhaqdaan? Maya. Muxuu u diray? Wuxuu u diray inay dacwada ka shaqeeyaan. Ilaahay baana sheegay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan? Yaa ka hadal wanaagsan ruux Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhay, camal wanaagsanna sameeyey, yidhina muslimiinta ayaan ka mid ahay, oon kooxa iyo guruub iyo midna ahayne islaamnimada ay u taagan tahay? Waxaa laga sheegaa Salmaan Alfari: abiya alislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Mu'miniinta qaar badan oo ka mid a oo dadkii saalixiinta ee Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay sifooyinkii iyo dardaarankay dardaarmeen waxaa ka mid a wiilkiisa kula dardaarmay. Innakuna aan iskula dardaarmayna, carruurteenna inaan iskula dardaarmano muhiima. Qodobadan soo socda: yaa bunayi, suuratu Luqmaan, yaa bunaya aqim isalaa wa'mur bilmacruuf wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi lumuur walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashik waqdud min sawtika ina ankara laswaati la sawtu lxamiir. Bal sifooyinkaa iyo tilmaamaha uu Luqmaan Alxakiim wiilkiisa amraya Qur-aanka inoo soo guriyey, eeg. Wiilkaygiiow, innakana waa inoo socotaa, hadalka la soco. Dadka salaada horta waad u og, dadka wanaagga amar, xumaantana ka nahyi, wixii ku asiibana hee ku sabar. Arrimahaasi arrimaha loo qasto ayay ka mid tahay. Walaa tusaacir khadaka linnaas, dadka wejigaa ka leexin kibir. Walaa tusaacir khadaka linnaas walaa tamshi fil ardi maraxa, si xareega kibirna dhulka ugu soconi, adu melihi dhulke sidii Qaaruya dhulka lagula geynin. Walaa tamshi fil ardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula fakhuurin kula mukhtaarin fakhuur. Ku kibir badan oo faanfaan badan Ilahay ma jecle. Wasii soco, waqsid fii mashika waqdud min sawtika, aayar socodkaaga si gebgebgeb aan ahayn, dhibiq dhibiqna ahayna, dhexdhexaada u soco. Haye, sawdkaagana hoos dhig. Waqsid fii mashi waqdud min sawtika ina ankara sawti la sawtu lxamir. Asbaabaha lagu liibaano waxaa ka mid a adduunyo iyo aakhiraba lagu liibaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay, sheekhu aayaduhu akhriyay ka mid ah saddex qodob: Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kolkii hore maxaynu nihi? Ulaa'ika sayarxamuhum llah. Ha la helo ummad dadka wanaagga ugu yeedhaya, khayrka wanaagga amra, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Dadkaasi maxay yihiin? Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka cadaabka Ilaahay waxay kaga badbaadaan waxaa weeye inay ka nahiyaan dadka xumaanta, wanaaggana amraan. Maxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse qisooyinkii kolkii nimankii Yuhuud ay sabtidii ugaarsaneen la yidhi, ay ugaarsadeen, ay maxay ahaydeen shabaqyo u dhigteen, ay arrintaas sameeyeen oo sabtidii ha ku xadgudbi la yidhi ku xadgudbeen, arrintii ay sameeyeen saddex qabiil, saddex kooxood bay u kala baxeen. Qola xumaantii nimanka sameeyey weeye, qolana way ka aamustay, qolana way wanaagga ayay amartay, xumaantana way hor istaagtay. Dhegeysa hadda: falamaa nasuu maa dukruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Kolkay halmaameen wixii lagu waaniyey ee la yidhi war hooy warkaa qaata, warkaana yeela, warkaana ka fogaada, anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebahaya can isuu wa akhadna aladiina dalamuu kuwii xumaanta sameeyeyna waxaan ku qabanay bicadaabin ba'iisin, cadaab aad baas u leh. Maxaa loogu sameeyey? Bimaa kaanuu yafsuquun, fisqiga iyo daaca ka baxa ay wadeen. Haddii aan ka tagno alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, maxaan mudanaynaa? Tarkuhumaa, in laga tago alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, min asbaabi lacni, lacnad baa inagu dhici, naxariista Ilahay in lagaga fogeeyo, cadaab laynagu sii daayo, hoog iyo ba aakhriya adduun bay nagu dhaco. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waa la lacnaday kuwii gaaloobay oo reer Bani Israa'iil ahaa, waa la lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bnu Nabiyullaahi Ciisa, Daawuud iyo Ciise bnu Maryam ayaa carabkooda lagu lacnaday. Waxaana loo nacday Cisyaankii iyo xadgudubkii ay samaynayeen. Maxaa kaloo ay ahaayeen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkar ay samaynhayaan iskamayna qaban jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Haddaad amri weydo wanaagga dadka, xumaantana ka nahyi weydo, la mid baa tahay. Saddex qodob buu dadku u qaybsami doonaa, sidii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ninkii xumaan arka gacantiisa ha ku bedelo, ha ku qabto, ha ku dooriyo, xumaanta ha burburiyo. Hadduusan kari karin ama dhibaato weyn ka dhici karta ama awoodba ulahayn ama isaguba halaag galahayo, fain lam yastadic fa bilisanih. Hadduusan karaynin, fain lam yastadic fa biqalbihi, qalbigiisa. Saddexdaa miduu noqo. Haddaad ahaan weyda, nabigu wuxuu yihi: walaysa waraa'a dalika xabatu khardal min iimaan. Intaa wax ka dambeeyo iimaana ma jir, iimaan ma lihid. Xumaanta afkaaga, gacantaada ku doori. Waad kari weyda, afka ka hadal. Waad kari weyda, qalbiga ka nac. Haddaad qalbiga ka namid tahay, lamid baa tahay. Ogow, kolkii ruuxa loo yeedhahayo, dacwada loogu yeedhahayo, si fal suuban oo wanaagsan oo rifqi leh oo jileec leh oo danqasho leh ayaa loogu yeedhi. Oo maxaa la dhihi? Ilahay muxuu yidhi: fabimaa raxmati min Allah linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfirhum washaawirhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu lmutawakiliin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: naxariista Ilaahay daraaddeed ayaa dadka ugu jilcday, ugu dabacday. Haddaad ahayn lahayd ku dabeeca xun oo qalbi ingegan oo qalbi kakan, dadku way kaa carari lahaayeen dhinacyadaada. Dadka cafi, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, la tasho. Kadib kolkaad la tashato, go'aan qaado. Fa idaa cazamta fatawakal ala Ilahayna maxay ahayday tala saara. In laga tago, maxay in laga tago? In laga tago waa isdhex dhigaynaa, dhextaal wax la yidhahda baynu ku wadnaaye. In laga tago sifaadka alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar, munaafiqiinta sifooyinkooda weeye. Soo ma arag? Munaafiqiinta Ilahay muxuu ku yidhi? Almunaafiquun. Kolka yidhi almu'minuuna walmu'minaatu bacdum awliyaa bacd, soo mahayn? Rag iyo haween, wanaagga iyo mu'miniinta. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Dhinaca kale weeye: ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf wayuqiimuuna asalaata wayanhawna can ilmunkari wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Almunaafiquuna, munaafiqiintu, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqiinta ah, bacduhum min bacdi. Kolkii hore maxay nihi? Almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum min bacd, bacduhum awliyaau bacdi baynu nidhi. Tanna waxaa lagu yidhi almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Haye, barhkood barhka kale weeye, xigaal way isu yihiin. Yaamuruuna, dadka waxay amraan, bilmacruufi ay tiyahay, soo maa? Yaamuruuna bilmunkari, xumaantay dadka amraan, wayanhawna cani lmacruufi, wanaagay dadka ka nahiyaan. Haye, wayaqbiduuna aydiyahum, waa bukhala, waxa bixin mahayaan. Nasullaha, Ilaahay amarkiisii bay halmaan, Ilaahay fanasiyahum, Ilaahay wuu halmaamay iyagana. Ina almunaafiqiina hum lfaasiquuna, iyaganba ma munaafiqiina. Yaa laga rabaa dacwadan inuu istaago? Yaa laga rabaa? Waa mas-uuliyat aljamiic, soo ma? Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar yaa laga rabaa? Man waa caam, ruux kastay ku dheceen, rag iyo haweenba, yar iyo weyn, culimo, gabdho, odayaal. Siyaasigu waa inuu diinta ka shaqeeyo, odayaashu waa inay ka shaqeeyaan, gabdhuhu waa inay ka shaqeeyaan, culimadu inay ka shaqeeyaan, dhalinyaradu waa inay ka shaqeeyaan. Ruux gaara khaas kuma ah, waa mas-uuliyat aljamci. Yaa yidhi hal ruuxaas kale? Kolkii le man ra'aa minkum munkaran, almu'minuuna walmu'minaatu bacdu awliyaa bacd. Kolkii lele soo mu'miniin ma horna inaan noqono? Waa inaan xaaladda u istaagna. Haddaad aragto dad xumaan samaynaya, war joojiya, waryaada, war joojiya inaad tirahda wey. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey dadka xumaanta ku dhacahaya iyo dadka maxay ahayd wanaagga u taagan waxay la mid yihiin niman doon fuulay, qola hoos ay fuuleen, dabaqa hoose, kuna qolada kore ay fuuleen. Haye, haddii kuwa hoose ay biyo soo doontaana, kuwan jiidhahaya kore, kuwa hoose ay nimankanaan dhibna, maalin walba jiidhaynaaye, hee, ma wanaagsana halkan biyaha ka dalooshano. Hadday kuwaasi kore ay iska daayeen oy dhahaan may, war ka dalooshada, meesha ka gashaan baan ka gelaynaaye, hee, biyo intay soo galaan bay doontu degi. Haddii ay hor istaagaanna, najow wanajow jamiic. Saasaan isku nahay. Waanada iyo waxqaadashada mu'miniinta ayaa leh. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Kolkii ruuxa mu'minka alla waaniyo, Sida ay waanadu u qaadanhayo Ilaahay Qur-aanka tusaale u waxeeye. Shan sifood baa laga rabaa kolkii ruuxa la waaniya inuu ku sifoobo. Kolkii wax loo sheego ee la wacdiye la waaniyo, shan sifood baa la rabaa inuu maxay ahayday uu ku sifoobo, ku tilmaanaado. Kolkuu saa ku tilmaadana afar ilaa shan arrimood baa loo ballan qaaday. Suuratu Anfaal bilowgeeda dhegeyso: Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuuli fataquu llaha waaslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Haye, in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuun waayo aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa imisa? Shan. Inama almu'miniina kolkii hore xasri baa lagu soo waday, haddana mar labaad baa lagu celiyay. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almu'minuuna mu'miniin xaqan dhab. Imise adayg baa laysdabarbay. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Waa in mu'miniinta kolkii la waaniyo qalbigooda uu ruxmo oo ay cabsadaan. Haye, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadka Ilahay markii lagu kor akhriyo, zaadatum iimaanan, iimaan buu u siyaadinayaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwee? Aladiina yuqiimuuna asalaa. Haye, waa kuwee? Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ulaa'ika kuwaa unbaa ah hum lmu'minuuna xaqa. Maxay leeyihiin Ilaahayow? Lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfiratun wa risqun kariim. Waa imisa? Laba, afar yaa loogu ballan qaaday. Ma rabnaa inaan noqono arrintaas? Sifooyinkan shanta aan ku sifowno oo ah wajilat quluubuhum, zaadatum iimaanan, calaa rabbihim yatawakkaluun, yuqiimuuna asalaat, mima razaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa shantaa wey. Marka ruuxa kolkii la waaniyo waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Rususha wadiifada iyo shaqaday ka shaqaynhayeen Ilahay baa inoo sheegay. Muxuu yidhi? Fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Maaha macnaheedu kolkaad dadka waaniso inay qasab kuu tahay inay dadku wada raacaan. Adi maxaa lagaa rabaa? Adi waxaa lagaa rabaa inaad wax sheegto un. Qaadashada Ilaahay baa leh. Qaadashada inay dadku qaataan Ilaahay baa leh oo karsiin kara oo waafajin kara. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu dhex taagnaa. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar baa raacday. Nabi waxaa iman haya keligii ah, keligii. Mayuuna muuna hadlin miyaan dhahaynaa? Waxa muuna dadka u sheegin? Maya, wuu u sheegaye. Waxa weeye siday wax u dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay kolkii aad dadka waaninayso si qabow oo muslimnimo ah oo Ilahay ka cabsi ah oo jilicsan dadka u wacdi. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii axsan ina rabbaka huwa aclam biman dalla can sabiili aclam bilmuhtadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedh dadka waddadiisa, ugu yeedh si xigmo ah iyo mawcida xasana, ruuxii kula doodana si wanaagsan ula dood. Wa kuwa saasuu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Nabiga atbaacdiisu diinta ayay u taagan yihiin. Ilahay muxuu leeyahay? Qul haadihi sabiilii, waxaa tiraa Nabiy llahi Maxamed, sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul waxaad tidhaahdaa haadihi tani sabiilii wa dariiqay waa kan, adcuu ila Allah, dadkan ayaan ugu yeeraya, calaa basiiratin, si cilmi ku dhisan, ana iniga iyo waman ittabacanii, wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Sifaadka dadka dhulka Ilaahay uu hansiinhayo waxaa weeye kuwa kolkii Ilaahay dhulka makaniyo oo gacanta u geliyo arrimahan sameeya: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatowu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Dhulka kolkaan makansiino kuwa sameeya waxaa weeye, kuwaan dhulka makansiinayno waxaa weeyaan kuwa salaada oogahayo oo zakada bixinayo oo alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar u taagan. Kuwaas ayaa maxay ahayday u taagan. Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay meelo badan: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Soo ma aragti? Kitaabkan waa kitaab barakaysa, waa Qur-aanka. Fattabicuuhu, raac oo ku dhega, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aanka ku yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Waxaa kaloo Ilahay ku yidhi: ina hada siraatii mustaqiim wa ina hada siraatii mustaqiim fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Waxaa tidhaahdaa siraadkani waa kii toosnaa ee Ilaahay diintiisa ay kugu yeedhahayo, kitaabka Alle iyo sunnadu nabigu raaca, Meel kana ha raacin. Wa ana hada siraatii mustaqiimu fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum sabiil. Waxaa la rabaa arrintan iyadaa kolkaad adu hagaagto ee amarka qaadato ee diinta aad barato ee adu ku sifowdo, dadka kugu horreeya eed gaadhsiinayso waayo waa reerkaaga, rag iyo haweenba, odaygaaga ninka hadduu yahayna xaaskiisa iyo carruurtiisa, haweenaydana sawjkeeda iyo carruurteeda ka bilaabay. Ilahay muxuu lehayaa isagoo mas-uuliyiinta la hadlahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun qilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waka aayaddani waa aayadda tarbiyada udubdhaxaadka u ah kolkaad rabta inaad ka hadasho tarbiyada dadka carruurta da'yarta la tarbiyaynhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii allihi noo rumeeyow, quu ilaaliya anfusakum naftiina ka ilaaliya, iyo wa ahliikum ehelkiina naaran, naartaasoo lagu ururinhayo, lagu gubahayo, lagu shidahayo dad iyo dhagaxyaan. Malaa'ig aada u ad adag ayaa dusheeda maamulaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kollaba caasiyeynin, amra samaynahaya Ilaahay wuxuu amray. Marka waxaa laynaga rabaa nafteenna markii aan hagaajinno inaan ka bilowno carruurteenna iyo zawjkeenna. Nin hadduu yahayna inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa ka bilaabo. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan waalcaaqibatu risqan naxnu narzuqa waalcaaqibatu litaqwa. Marka waxaa la rabaa inaan inagu nafteenna ka bilowno, carruurtaada aad tarbiyayso, odaygaaga aad odayga hadday gabadhu fiican tahay, way hagaagsan tahay, oy diinta qaadatay, oo xijaabka qaadato, oo diinta baratay, oo axaadiidta baratay, oo akhlaaqiyaadka islaamka si fiican ugu taagan tahay, oo xijaabkeeda iyo diinteeda ay ilaashato, carruurteeda horta way ku filan tahay. Odayguna guriga ma sii joogi kara hadduusan waddada qabsanin. Soo ma ogidin? Ma sii joogi karto. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin aqlaba. Hee ruux ninkii maxay ahayday xoogga badnaa wax kaga sayid caleeya oo ka adkaada cagta mariya haween baan arkay. Soo ma aragtaan? Waxay dhahaan Soomaalidu riti riti eri iyo nin ay haweeney eri, hee ninna ka ninna hee midna hee kaama leexdo samayn wuu ku jiidhiba isagoo bur wato burkaala daali. Marka Ilaahay awood badan buu siiyey dadka hadda culimada ragga ugu waaweyn ee muslimiinta ee kutubta qortay ee khatarta ah, ama Xaafidu Ibnu Xajar ha noqdo, ama Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ha noqdo, ama Imaamu Nawawi ha ahdo, ogoonay wada ahaayeen. Hooyaa soo koristay. Axmed Ibnu Xambal hooyadii waxay tiri intaan Baqdaad ka soo qay meel foog qabow baa dhacay, waxay qaboobayda oo xijaabkeeda soo hosgeliso oo ku soo dhex socdo yay safka hore keenayso kitaabka u dhegeysto. Agoon buu ahaa, Ilahay baan ku dhaariyay eeg. Marka ilmihiina saasaa la rabaa, waxba ninku ha ku ilaalin. Arrimaha qaarkood aan samayno haweenku sameeyaan iyo ragga, haweenkaa meesha xukumee oo maalinka iskool kalena 8 9 saac intay toosto ooy u labisto oy cadar u mariso oy kabaha u luujistayso oy bahalkii madoobaa iyo guduudkii u mariso, ay dhihi amin hore yaas oo gaari lagu qaadi oo sharaabka looga buuxin. Maalinka qur-aanka loo kacana intay iska seexato iskool ma jire 3 saacay soo ilmihi iskoolka madarisa ma loo diray. Inaad eray taasi waa khatar. Ilmaada reer ka daaye, ilmaha diinta Ilahay baa inagu xasaabto ka daaye. War wallaahi oo billaahi oo tallaahi guul laga waayay kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka inaan meel kale laga helin. Ogaada, waxan waa adduun, waa maalmo. Ruuxan hadduu ficnaado ayaamaan joognaaye, markii aad maxay ahayday aakhira tagto, ilmahaaga gacanta jannada kuu qaban. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man caala jaariyatayn, laba gabdhood ninkii soo tarbiyooday. Rag ma aha hadda, gabdho way ka daran yihin, rag iyo haweenku way kala daran yihin. Gabdhaha wax badan baa daba socda, indhakuul bay u baahan tahay, in xina loo mariyay u baahan tahay, dhiigga iyo ilmo yar weeye in laga hagaajiyo kolkay waxaan mataqaana ay u baahan tahay, in maxay ahay si gaara loo raashinka loo baro iyo karintooda u baahan tahay, sawjkeeda markii ay la goday inay hal qiso islaan yaa waa nin islaam buu qabi jiray. Marka way dhimatay islaantii, gabadh ayna dhalin oo ayo u tahay iyo gabadheedii baa joogtay. Tanubay ku shaqaysan jirtay oo raashinka karin jirtay oo dharka dhaqi jirtay oo waxa waxayn jirtay. Tii waa la guursaday, ummaddii oo dhan baa mahadisay, reerkay xukuntay. Teedii oo dhaaqo oo weligood baan raashin loo dirin, oo weligeed ba waxba karin aqoonin, oo weligeedba heeg la dhihin, oo looga baahayay, waa la guursaday.
Naabal guriga soo goglo, ma aqaane. Naa maxaa tidhi? Naabal raashinka soo kari, ma aqaano. Naabal guriga gogol, ma aqaano. Naabal dharka dhaq, ma aqaano. Miyaa la qabi? Ilmaha miyaa la qabi taa? Naarada dhaaf baa la yidhi, waa la soo caydhiyo caydhis. Iyadu waxay lahayd tan ku cadaab gabdhaha kolka hore bara oo tarbiyada bara oo say ninkooda ula dhaqmi bara oo aad maxay ahayd tarbiya fiican siiya. Nabigu wuxuu yihi man caala jaariyatayni, laba gabdhood ruuxii xanaaneeya wax soo bara, rag iyo haweenba midkuu yahay ha noqode ka soo xanaaneeye wax soo qabtee, ana wa huwa kahatayni fi ljanna. Farmursatay fardhaxada misay kala horreeyaan? Intaa yarartaay ka hortaysaa fardhaxada horreysa, farmursatana ka yar gaaban. Aniga isagu saasaan u nahay. Waxaa kaloo nabigu yidhi ruuxii laba gabdhood oo uu dhalay ama laba gabdhood ay walaala yihiin ama laba gabdhood oo ehel oo qaraabo la joogtay soo xanaaneeyo, kunna lahu sitra min annaar, naarta sir waa noqonaya. Laba gabdhood ama saddex ama ka badan ruuxii xanaaneeyo oo Ilaahay daraaddii wax u bara, akhlaaqdooda iyo diintoodana bara, kadibna ay gursadaan oo ay diinta baraan oo si fiican reerkooda u dhaqdaan oo halkaa maxay ahayd ay kaga mas-uuliyaddii looga qaaday. Ina gabdhuhu kolkii la gursadaan mas-uuliyaddoodii kaa baxday, waalidkaa mas-uulka ah, jannada sabab kugu noqonaya. Naar haddii lagu kaxayo way kaa hor istaagiba, ha ka yaabin Ilahay waa nagu haa waka soo ma rabtaan janno, waka jannadu halkaasay ku jirtaa. Qisa aadan aad ula yaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii nin baa islaan qabay, wuxuu u kacay safar, aabbaheed baa xanuunsaday. Way ka idan dalabtay, waxay tihi aabbahay xanuunsane aanu kaco. Uma kacaysid buu yidhi. Waad wada yaabaysaan. Kolkuu dhintay bay tihi bal aaskiisii iyo aanu kaco. Wuu diiday. Nabiga u timid, ninkii inay sarsaraha lagaga dhacaay rabtaa gabadhu. Waxay tihi nabiyullaahi Maxamed oo qadiyadaasaa igu dhacday, laba goor baa la ii diiday, marna aabbahay baa xanuunsanay, markii dambena geerihiisii inaanu tago igu diiday. Nabigu wuxuu yidhi in si wax kale looga dhowrahayay, yeelidii aad ninkaaga yeeshay daraaddeed yuu Ilaahay horta jannada ku geeyey aabbaha. War ma filayseen yaa? War maanaa aabbaha iiga diidi kara? War yaa, war ma addoon baanu ahay? War yaa muxuu ismooday? Albaabkay jabin lahaydba. Warsa saa maaha, sharciyan isaga looma ogolo oo yacni khalad in qaraabada iyo la xidhi waa laisku ogyahay, laakiin gabadhaasi amarka ay qaadatay zawjkeeda, aabbaheed iyo ninkeeda iyo hooyadeed hadday isku qabtaan islaanta ninkeeday raaci amarkiisa, soo ma ogi? Maxay mas-uuliyadooda bay ka baxday hadda, nin kale mas-uulka ah. Nabigu muxuu yidhi? Ruux ruux haddaan amri lahaa inuu u sujuudo maba amrahayee, islaantan waxaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Waxaan samayna maya xadiis idinku waad aragteen, soo lama arag walaad inuu sameeyaad moodaysaan, waa warcad. Saa daraaddeed laba nin oo meesha maxay ahayd ninba reerka u taliyo oo ninba maxay ahayd isagu meel uga waxeeyo ma aha. Reerku waa inuu reerku waa hee reerku waa inuu kala dambayn leeyahay. Ilahay muxuu yihi? Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Adduunkan hadday laba ilaah xukumi lahaayeen, riti iyo laba riti oo baarqada geela hadday ku jiri lahaayeen, soo iskumayna lahaayeen. Ninkan yaa reerka mas-uulka ah, adna wasiirkii daakhiligaa tahay, isna wasiirkii arrimaha dibadda. Saasaa loo rabaa, waa in la tashado, kadibna isaga uu gabadha warkeeda maxay ahayd uu qiimeeyo, kadib go-aanka la qaato. Marka arrimahaas iyo wanaaggaas ayaa reeraha lagu dhaqaa oo khayrka lagu waxeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, islaantu hadday shanteeda salaadood tukato, wa saamad shahraha, haye bisheeda ay soonto, wa xafidad farjaha, xubinkeeda tarankana zina ka ilaaliso, wa adaacad baclahaa, ninkeedana ay warkiisa adeecdo wixii fii macsiya aan ahayn, laa daacata limakhluuqin fii masixati alkhaaliq aw kama qaala alay. Ruux maxay ahayde makhluuq oo la abuuray Ilaahay laguma adeeci karo wuxuu nahiyey ama caasi oo dembi ah. Yani waxa weeye macsiyo iyo dembi uma samaynaysid. Nabiga waxay ku keentay nin baa guddoomiye laga dhigay, ciidan buu hogaamiyey muslimiinta. Ninkaa ka warqaata buu yidhi nabigu alayhi salam, warkiisa yeela. Kolkuu dhexda la joogo buu yidhi: waryaade, soo nabigu idinma amrin inaad warkayga yeeshaan? Haa. Dabka dab intuu ololiyay buu dabka ku daatay. Qaar baa la qabtay oo ku geli waayey. Qor waxay dhaheen: war dabka iyo naar inaan gallaan nabiga uga soo cararay iyo cadaab.
Hadda dabkii ku daata, war ma ahe, war kale noo sheeg. Nabigaa loo sheegay, haddaad dab ku daadan lahayd ilaa qiyaamadaad ku jiri lahaydeen buu yidhi, tii qiyaamana idinku xigi lahayd. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, xadiisu saas ku yimid. Wixii aan macsi ahayn waxa weeye waa inaad ku taageerto ood ku gargarab istaagta zawjkaaga. Nabigu maalin maalmaha ka mid a ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo muxaadareynaya, yaa macshara annisaa, xadiidka aad u dhegeystay, yaa macshara annisaa, gabdhaha meesha isugu yimidow ama muslimiinta oo dhan buu hadalku u socdaa, tasadaqna wa aktharna, waa Bukhaari Muslim xadiidka, tasadaqna wa aktharna alistikfaar, sadaqada badiya gabdhow. Ana idinka laydila haya hadalkii nabigu idinku socdaa, gabdhahaasi horay u tageen. Tasadaqna, sadaqada badiya, wa aktharna alistikfaara, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah badiya, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, allahuma اغfir lii watub calaya innaka anta tawwab, sayid listikfaar, allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana ala cahdik wacdika ma stadactu acuudu min shari ma sanactu abuu laka min nicmatika calay wa abuu laka bidanbi faghfir lii fa innahu la yaghfiru dhunuub. Ma aragtaan? Faghfir lii fa waxaa la yidhaahdo sayid listikfaar. Ruuxu hadduu dhaho aroortii oo intii maxay ahayd uu ku jiro dharaartii ilaa galabtii uu dhinto, arrintay ducadani ka hadlaysana uu aaminsan yahay, jannadu gelahaya. Waa xadiis Bukhaari ah, Shadaad bin oo saxaabi layaa wariyey. Hadduu habeennimadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii maqribkii maqriboodka yidhaahdo ilaa ay qoraxdu ka soo baxaysana intii aan la gaadhinna uu dhinto, waxay ducadani ka hadlaysayna uu rumaysan yahay, jannadu gelahaya. Nabigu marka wuxuu yihi yaa macshara nisaa tasadaqna, wax la baxa, wa aktharna alistikfaara, istikfaartana badiya. Maxaa sababa? Fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar, naarta inaad u badan tihiin baan arkay. Soo war culus maaha? Naarta wixii laga badbaadi lahaa buu nabigu inoo sheegay. Maxay tahay? Yaa sheegi karaa? Sadaqe iyo istikfaar keliya maaha, kathratu listikfaar in la badiyo. Haa, gabadh baa istaagtay, suubano maxaa naarta ugu badanna bay tiri. Waa sidee? Laba arrimood buu sheegay naarta ugu bateen. Bal hadda dhegeysta. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tukthirna lacna, aflagaadada iyo aqbadisaan carruurta iyo jiiraanka iyo sawaxanka iyo balaayo aabbihiin iyo ba waxbaa ka dhici, sawaarikhda dhici, waad la yaabi. Ha soo maaragt, aabbihiin wa lacnad kada wa xaafadda oo dhan waa ruguraakum. Waxaad moodaa inuu ciidan ku weeraray. Naa inaadani ka daa, waraan ciil baxaydaa. Islaam baa, nin baa show habeenadu soo tago, islaantiisi buu hunguriyey, carruurtii baa dhaqdhaqaaqday, hal guriga jiifeen show, war alla baabiyan hee na ayaa naga sixiya. Habeennimadii way baaba'een. Habaarka iska jir, habaarka iska jir. Balaayo kugu dhacday oo kaa dhacday baa layahay, balaayo kugu dhacday oo adigana kaa timid haddana weligaa habaarka iska jir, walaabka iska jir. Nabigu wuu nahiyey inay habaaraan waalidku, maxay ducadooda waa la aqbali. Tukthirna lacna, lacnadaad badisaan, yaa ku dari anu afkaya intaana ku dhin. Tukthirna lacnadaad badisaan, away culimadii ya wa tukfirna alcashiira, zawjka yaad ku kufridaan. Ma gaalima ayukfirna billahi baa ma ilahay mayna ku kufriyne. Ruuxa samaha iyo wanaagga iyo ixsaanku ku galay haddaad jazaar waxay Soomaalidu tiraadaad noqoto oo abaalmaguda aad noqoto, kufri baa la yahaa. Nicmadii iyo ixsaankii uu kuu sameeyey ayaad maxay ahayday qarisay. Marka tukfirna lacna waa kaas weeye, tukfirna laca wa tukfirna alcashiira. Waa kaasuu leeyahay maa ra'aytukuna maa ra'aytu min naaqisaatin caqli wa diinin. Halkaasay gashay xadiisku waa saxiixayn. Ma aha haween oo dhan inay la caqli daran yihiin, laakiin rag jumladii kolkay dhinac la dhigo iyo haween kolka iska dhigo, kolkii la isgarab dhigo, labadaa qolo baa laga wadaa. Ee waxaa dhici karta 2 milyan oo rag inay hal gabadh ka inkaaran tahay oo ka caqli badan tahay oo ka diin badan tahay. Ee labada nooc baa la tartansiinaya kolkaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu naarta ugu bateen? Aflagaada iyo caybadni iyo sawjka ixsaankiisa iyo wanaaggiisa ayna ku shukrin. Adi maxaa ku diidin ninka gacantaad ku dhigi macaane kolka kabaha soo galo, maxay ahayd, kabaha ka dhig, dhiidka ka tirtir, haye gogasha u gogol, gurigii oo goglan oo bahalkii udgoonaha war muxuu uu samayn Uunsigu uu ka yaabi oo bannaanka oo dhan xaaqan yahay oo bini aadamka quruxda iyo bilaantu wax badan bay naftiisa ka beddeshaa, soo ma og? Oo gogashii la bedelay oo kolkaaba qabayskii iyo dhar u dhig, wakaa laba dhinac ka dhunko, kabaha ka bixi. Ilaahay igu og yahay inaadan meel kale isu ugu dhaqaaqaya adagta. Soo ma aragtaan? Naamiyaa waalanta ma addoon baan u ahay bay ka bilaabay. Maxaad waxaad ka hadlaysa aduu reerkan inuu isku jandhoobo soo ma rabti? Carruurtaada saabar ya jiiraankan aan ka dadaalaya deriska gabdhow, deriska khatarteedu leeyahay. Haweenku waxyaalahay ku kharimaan ama dhib ka soo gaadho, rag wuu iska maqan yahay, waa deriska. Laba ilmood yaasdiriri gurigii agtaada habaad qashin ku daadin, reerkaad ka dhaqaalo badan tahay oo hilibka iyo shiilka iyo adduunka iyo carab carabta iyo waxa ka soo uri, adagoo labisan oo iyadoon waxba helin baad 10 50 garaam oo dahab aad soo xidhan, taasoo inay dilaacdo oy reerka ay burburiso maaha. Ilmaha reer ka daaye. Ninkana waxaa laga rabaa inuu u sabro reerka. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey islaan ayaa iyadii ninkeeda is afdhaafeen. Islaan show dilibax qaad oo weligeed ba heel la dhiin bay ahayd. Aabbaheed iyo hooyada baa barxadda taagan, labadooda isqabana barxadday taagan yihin. Hadallay isku celiyeen, bahal waxbay walaaqaysay bahalkii la dhihi jiray canjeerada. Canjeeradii walaaqay hadda waa la iska daayay baan malayn, bahallaa lagu daraa oo durba fiixise. Marka haween baan in badan sheekh u ahaa, wax badan baan ogahay. Kowdhe 6 sanaan kutubta u akhriyay. Marka iyadoo canjeero kule oo gacanta saa u walaaqday yaa intay gacanta soo bixisay ee bahal dharbaaxa iska qaba tiri. Aabbaheed iyo hooyadeedna way taagan yihiin. Dharbaax baf dhinac baalkii maxaa baalkii walaaqays maxaa la yidhahdaa? Cajiinkii oo dhan baa wejiga kaga dhamoormay. Muxuu samayn lahaa ninka? Maxaa talo kula talin lahaydeen? Ya ma u gacan qaadi lahaa mise wuu furi lahaa? Maxaa ila quman? Bal taliya. Ninkii wuxuu nin aad u dulbadan buu ahaa, reerkana suu ku waday isagun baa waday. Dharbaaxdo kay dhinac kaga dhufatay oo dhinac kale intuu dhiga yidhi kana ku dhuf. Wuu ka adkaaday soo maaha? Intay isku duubtay bay dhinacii intay ka bi'isay bay ka dhunkatay. Bini aadamku waa la iska saa miskiina, soo ma aragti? Aabbaheed baa yidhi ilaahay baa intuu dhaartay inaan kaa furi lahaa baa iga wallaahi oo taqanyaraan kuu guurin lahaa haddii ayna saa samaynin. Soo ma aragtaan? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxii ruux ummadayda ka mida ugu yeedha oo khayrka iyo wanaagga amra, wuxuu leeyahay hee addaalu cala alkhayr ka faacili weye. Maxaad laraad bixisay? Dad baad madrasada keentay, qur-aankaad bartay, kaale maxaad laraad timid, ruux waddadu qabsaday, wuxuu sameeyo oo dhan adna intuu sameeyey in la ego ajira isagu heli, yo adna kuu garab socota intiis isagu helaya tukalaa ku garab socota adaa sabab ugu haya. Ruuxu hadduu intuu dadka wax amro oo khayrka iyo wanaagga amro uu u dabamaro, waa ruuxa dadka naarta jahanaba u horgeli buu ka mid yahay. Marka saa daraaddeed nabigu wuxuu yihi muruu bilmacruuf, dadka wanaagga amr, wanhuu, dadka ka nahiya can ilmunkar, qabla an tadcuu, intaydaan ilaahay baryin ka hor, oo falaa yastajaab. Haddaad alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar in loo istaago, ducooyinkaa lagu aqbalaa. La soco, haddii aynu u istaagi weyno ilahay ducada inaga aqbali maayo, waana inaynu rogayaa. Fircawn baa la amray, hee Fircawn baa la amray in hadalka loo jilciyo. Marka dacwada kolkaa sheegay inaad si dhib yar aad maxay ahayday oo wanaagsan oo ladifan ula hadashaa la rabaa. Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii oo isna nabi ahaa Haaruun maxaa lay idhaba ilaa fircawna inahu dagaa faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru wayakhshaa. Fircawn u kaca, Fircawn ma gaal ka gaalsan baa jira, isagaa ilahnimo sheegtee, hadal dabacsan u dheh, hadal dabacsan oo uu qaato ku dheh. Waxaa laga yaabaa ilahay uu ogyahay inuusan qaadanaynin, laakiin xikmaa ku jirto dadka kolkii lala hadlay in si wanaagsan loola hadlo. Ruuxii u istaagi waaya ama haddaan u istaagi waayno xumaanta inaan qabanno, wanaaggana dadka amro, halaag baa ku xiga. Maa min qowmin qowm ma jiro yucmalu lagu fiicayo fiihim dhexdooda bilmacaasi dembiyaal lagu samaynayo, uma yaqdiruuna karahale calaa an yugayiruu dembiga inay burburiyaan oy bedelaan oy dooriyaan, uma laa yugayiruuna aan doorinayn dembiga wax ka qabanaynin, ilaa yuushaku waxaa dhow an yucamima allaahu ilaahay inuu ku camimo minhu xaggiisa biciqaabin ciqaab, inuu dadka Kuwii amri waayey iyo kuwii macsiyada samaynayay inuu labada isla halaago. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Wanaagga oo la sameeyo iyo xumaanta oo la nahiyo waa sadaqa. Nabigu muxuu yihi: yusbixu calaa kulli muslimin axadikum kullu sulama, xubin kasta 360 xubnood buu ruuxu leeyahay. Soo ma aragtaan? Yusbixu waxaa ku waabarisanaya calaa kulli sulama, xubin kasta oo min axadikum ka ahaatay sadaqa. Fa kullu tasbiixatin subxaana Allahi kulligeed waa sadaqa. Wa kullu taxmiidatin alxamdulilahi kulligeedna waa sadaqa. Wa kullu tahliilatin laa ilaha ila Allahuna waa sadaqa. Wa kullu takbiiratin Allahu akbarna sadaqa weeye. Wa amru bilmacruufi wanahyu can ilmunkara waa sadaqa. Wa amru bilmacruufina sadaqa, wanahyu can ilmunkara sadaqa. Wayujzaa waxaa ku filan min dalika 360kii inaad maxay ahayday abaalkoodii ka soo baxdo. 360 khayr baa lagaa rabaa subax walba. Waxaa ku filan laba ragcadood oo duxaa. Duxada aada u tuko. Nabigu wuxuu yihi afar ragcadood oo duxaa iyo afar ragcadood oo duhurka ka horraysa ninkii tukada Ilaahay jannadu gelinaya. Marka waad garanaysaa saxaabigii Rabiicat ibnu Kacb Alaslami, nabiga calayhi salaatu wasalaam biabi wa ummi muxuu ku yidhi kolkuu u khaadimay u soo shaqeeyey? Dadka waa loo khaadimay kaa waaweyn iyo dadka xushmada qaba ee u khaadimay. Wuu yidhi: war Rabiicat ibnu Kacb, bal waxay weydiiso. Wuxuu yidhi: suubano, waxaan ku weydiistay muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan rafiiq kula noqdo. Nabigu wuxuu ku yidhi: maxaa kuu sheeg, yaa kuu sheegay? Wiil yar baa tahay, adduunkaan saa u furiye maalmo inuu yahay meesha abadul aabadiin la sheegaya inay jannada tahay baan ogaaday, saasaan u codsaday. Nabigu wuxuu yidhi: acinnii calaa nafsika bikadra sujuud, sujuudda ii badi, sujuudda badi, salaatuleylka tuko oo duxada tuko oo salaatu saabiix tuko oo salaatu maxay, salaatu taxiyat lmasjid tuko, oo salaado badan baa jira, salaatu tawbaa jirta, oo salaad maxay ahayd ee la tukado oo Ilaahay lagu baryaa jirta, oo salaatulxaaja la yidhahdo. Salaadu way badan yihin, laakiin salaad farla salaada ka dambaysa ugu fadli badan waa salaatu leyl. Odaygaaga toosi. Nin baa wuxuu yidhi: anuu nin Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan la doonay baan ahayo, 8da saac ama 2da habeennimo ee dambe jadka dhaxda markaan gaadho islaanta way soo jeedaa, waryaa toos bay dhihi, markaasaan sii gamaa suurina isku sii dadadi, toos toos toos, sii jeefmay is jiifmaysida. Kolkay waxaadi dhammaysatay, gurigii kala hagaajisay ee waxaan waxaysa quraacdii baa kaxisaa ama 9ka saac iyo ne hal saac bay iyadu cibaadaysanaya la tos yaa la toosi. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, muxuu yidhi? Ruuxii labada ruux ee isqaba waxaa loo qorahayaa daakiriin Allah kathiiran wadaakiraat. Waa goorma? Kolkuu islaantu uu toosiyo, ninku uu toosiye ninku uu toosiye islaantiisa, hadday diidda uu biyo ku shubo ama iyadaa ka inkaaray. Laba ruux isku cibaada meel, mid baa yacni tafdheera oo fadal dheera, midna wuu isjiidi. Marka waa in lagu jiido, ama gabadhaa jiidi ama raggaa jiidi. Inta badan raggaa jiida, laakiin gabdha khataroo ragga jiidana way jiraan. Ya marka saa daraaddeed khayrka iyo wanaagga inaan isu dardaaranno oon Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii isugu soo ducayno oo khayrka aan ka shaqayno baan insha Allahu tacaala isku boorinaynaa. Kelimadeenna waxaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Waxaan ka soo hadalnay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Alamru bilmacruuf alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar baan ka soo hadlay iyo ahmiyaduu leeyahay. Gabdhuhu marka dowr weyn ayay ku leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gabdhahan Umuhe Xafsa bintu Siriin, gabdhahan Xafsat bintu Siriin, khayrka aad wadaan iyo wanaagga aad wadaan. Waxaynu kusoo ururinaynaa amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, aakhariya adduunba isagaa lagu badbaadaa, waana layna amray, amarkaana inaan qaadanno oon fulinno baan ku badbaadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum muflixuun. Saddex arrimood ayaa layna amri. Ha la helo ummad yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedha, wayamuruuna bilmacruuf, dadkana macruufka amra, wayanhawna cani lmunkar, munkarkana dadka ka nahiya. Haye, maxay leeyihin dadkaas? Aakhariya adduun inaad guulaysasana soo ma rabno. Ulaa'ika hum muflixuun. Ilaahay suuratu Tawba muxuu ku yidhi? Suuradda suurata Ali Cimraan bay ahayd.
Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaat wayudiicuuna allaha warasuulahu ulaika sarxamuhum allah in allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta gabdhaha, mu'miniinta ragga iyo gabdhaha mu'minaadkii, bacduhum awliyaau bacd, barhkood baa barhka kale u ah xigaal iyo garab ayay isu yihiin. Maxay sameeyaan? Ilaahay ow, ya'muruuna bilmacruuf, dadka wanaagkay amraan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantay dadka ka nahiyaan, wayuqiimuuna asalaata, sakaaday oogaan, wayutuuna zakaata, zakaday bixiyaan. Zaka waa lagu leeyahay haweenka hadday xoolo leeyihin. Wayudiicuuna allaha, ilaahay bay adeecaan. Dadkaas maxay leeyihin? Ulaa'ika sayarxamuhullah. Maxaan sheegnay hadda? Ilaahay dadku u naxariiso waayo dadka sifooyinkaa leh. Dadku ilaahay maxay ahayd uu ilaahay guusha siinaya akhriya adduunba waayo ee muflixiinta waa dadka khayrka u yeedha, amarka amra wanaagga, xumaantana maxay dadka ka nahiya, dadkaasaa liibaanaya. Aayad kale ilahay muxuu ku yidhi salata aal cimraan nafteeda: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa leyli hum sujuudun yu'minuuna billahi yu'minuuna billahi yu'minuuna billahi yu'minuuna billahi wayanhawna can yu'minuuna billahi wayaqiimuuna. Muxuu leeyahay ilahay? Laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli hum sujuudun yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min alsaalixiin. Soo ma aragtaan? Ehlu kitaabka isku mid maaha. Dad ilaahay rumeeyey ayaa jira, ilaahay rumeeyey yowmul aakharaha, salaada oogahaya, khayraadka u taagan, saaricuuna fi lkhayraat, khayrka maxay ahayday u degdegahaya, alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, yamuruuna bilmacruuf yanhawna cani lmunkar, xumaantana dadkeena iyo wanaaggana amrahaya, wayusaaricuuna fi lkhayraati wa ulaa'ika min alsaalixiin. Saalixiin waayo waa dadka sifooyinkaa laga hadlay. Muflixuun waayo waa kuwan aayadda kusoo sheegnay. Kuwa ilahay u naxariisanaya waayo waa kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ilahay u naxariisa sifooyinkan aan soo sheegnay kuwa ku sifoobay wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkii aynu sheegnay oon kusoo gabagabaynayo oo ina saaran oo ruux walba oo muslima, rag iyo haween, yar iyo weyn ay saaran tahay. Uu nabigu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, ninkii xumaan arka gacantiisa ku dooriyo. Soo ma aragtaan? Fain lam yastadic, hadduusa karin, fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbi, qalbigiisa ayuu ku doorinayaa. See isugu doorin? Qalbigaad ka nacaysaa, waad karaahsanaysaa, meesha iskaga tegaysaa. Nabigu wuxuu yihi saddexdaa ruuxii laga waayey, walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Intaa wixii ka dambeeya wax iimaana iyo islaamnimo ah haddii laga waayo saddexdaas, qodobka ugu culus waa kee? Waa inaad gacantaada ku dooriso xumaanta. Haddaan balaa ka weyn, haddaad madax tahay ama aad guddoomiye tahay ama aad gobolka xukunto ama xaaskaaga iyo reerkaaga iyanood gacanta wax kaga qaban karto, gacanta ku doori. Haddii aad wax ka qaban jira, afka ka hadal: waryaa war ka daaya, waryaynaan rogmadin, waryaa war ka daaya, war roob la-aan baa inagu dhacaysa, war ka daaya. Haddaadan kari karin oo tabart halkaa ku dhigtay, maxaa samayn? Qalbiga ka naco, kala colow, kala carar meesha. Haye, dadkaas wixii intaa sameeyaa saddexdaas iimaan wax ka dambeeyo oo le ma jiro. Dadkan hadday waddada ku tuusnaan lahaayeen oo khayrka ay samayn lahaayeen, barwaaqay akhriyo adduun bay heli lahaayeen. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaquu lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum. Diinta hadday dad kusoo toosnaan lahaayeen, waddada khayrka ay ku dadaali lahaayeen, xumaanta ay nahyi lahaayeen, amarka ilaahay qaadan lahaayeen, waxaa weeye barwaaqa iyo badhaadhe adduunka la heli, aakhirana jannay heli lahaayeen. Haddii la yeeli waayo, cadaab baa dhici, dhulgariir baa dhici, koronaa dhici, cuduraa dhici, maxay ahayd nolosha adduunka o dhan baa kor u kici. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilahay muxuu inoogu sheegay ayadda? Fasaadka ayaa yaa dhulkii ka muuqday, bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay sameeyeen. Maxaa saa u samaysay ilahay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, inay dhadhamiyaan waxay sameeyeen barhkood, ma aha dhammaan. Maxaa kale ood ka leedahay? Lacallahum yarjicuuna, ilahay inay soo toobad keenaan oy soo noqdaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii idin asiiba oo idinku dhacday idinka idinka timid, weli wax badan oo gacantiina aad ku samayseen baa laydinka cafiyey, in yarun baa laydinku qaaday. Saa daraaddeed khayrka iyo wanaagga aan u istaagno, khayrka iyo wanaagga aan ka shaqayno. Waad u taagantihiin, laakiin ilahay kolkuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Ruux uu rumaysan yahay ilaahay, maxaa haddana rumeen loo leeyahay? Rumayntu waxaa weeye sii ziyaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle rumeeyey, aaminuu billah, ilahay iyo rasuulkiisa rumeeya, sii ziyaadiya wey. Dikriga ilahay ku dadaal, qur'aan akhriska ku dadaal, istikfaarta ku dadaal, saliga nabiga ku dadaal, subxana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah ku dadaal, laa xawla walaa quwata billah ku dadaal. Idkaarta iyo qur'aan akhriska iyo xusida ilaahay iyo wanaagga u istaagta, xijaabka ku dadaal.
Cadarka islaantii aad marsatay ee suuq usoo kacday, naahoy zaaniyaa tahay haddaad adoo cadar soo marsatay usoo kacdo, waa dheh oo yani ka hor istaag. Saa daraaddeed khayrka inaan u istaagna ayaanin amran, wanaaggan aan ka shaqayno. Jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Waa idinku dheeray, raalli ahaa, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.